Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan islaam dhammaan ardayda ku xidhan Heelan Academy. Waxaad ilahay maalin wacan wanaagsan meel kastoo joogtiin. Waxaad ilahay maalin wacan wanaagsan. Maanta waxaan isla baranayna qaybteeni saddexaad ee u dambeysay. Aan filaya inay qaybtan u dambeysa rajeyna oo projectigii aan isla dhisaynay oo isla soo wadnay. Markii hore waxaa isla soo dhisnay our hero sectionkan, qaybtan isla soo dhisnay, qaybta our futurena isla soo dhisnay, ilaa business solutionkan waa isla soo dhisnay. Laakiin maanta waxaa isla dhisi doonaa, Ilaah subxana wataala hadduu idmo, qaybtan about uskan iyo maaragtan qaybta san loo sameynayo, containeradan waxaan oo dhan isku aadinayna, iyo qaybtan oo ah contact uskii oo call to actionkii meeshiina nagala soo xiriira, emailkii iyo magaciina nagu soo dirayay iyo submit marka lagu sameynayo, iyo qaybtan oo ah testimonialkii oo clientgiina maxay inaga yiraahdeen ah, waa "what our client say" ay dhaheen, oo maaragtan dadkii saas oo qoraaladaas oo feedback inagaga soo celinayaan. Iyo sidoo kale qaybtan u dambeyso oo ah oo wax saas usii dhib badan maaha, waa simple weeye oo waa ujeedaan, waa container laba ah iyo waxyaabo kale oo asagana qaybtan waa container laba ah, qaybtan waa hore soo dhisnayba, iyo qoraallo oo qoraalkuna wuu noo diyaarsan yahay. Qoraaladan isticmaalayno oo kuwan haray ee inoogu soo diyaarsanaayeen, taasna waa hore idiin siiyey oo kun qoraalada wada isticmaalayno. Hal qoraal oo hadda aan qorayno oo waqti naga qaadanayna ma jirto. Waxaa isku daya inaan soo kokoobo oo casharaanta maaragtay waxyaabaha soo laalaaba, duplicate iyo copy pastiga ahna inaan hal mar ku tuso, waxa kalena aad toos adi aa usii guda gashid ayaan rajaynayaa. Casharkan aad ka faa'iidaysatid haddii uu localkaa ku dansan yahay oo maaragtay inay waqtigaa kasoo wareegtay fila. Marka haddii localkaa soo daara hadda casharkan waa isla bilaabanaynaa insha Allah. Haddana casharkeenaan isla bilaabanayna. Halkaan waa ii diyaarsan yahay, qaybtan waa ii furan tahay, mobile igu diyaarsan yahay. Hadda anisaan uu igu diyaarsan yahay oo qaybtan waa kan intaan halkan aan kaga tegin casharkeeni. Markaas waxaan soo furanaya hadda, waxaan rabaa inaan dhiso qaybta oo ay ku diyaarsan tahay sidaan. Qaybtan inaan dhisaan rabaa, inaan isla fahmnaa rabnaa. Waxaa ku qoran waa about us, qoraal ah, waa meelaha h3, h6, meelahaas h6 aan filaya, iyo halkan oo ah h3, waxaas qoraal ah kaas. Labada qoraal inoo diyaarsan iyo tableaugan inaan isla sameynayna, qaybtan oo maaragtan columnyadan ku jiraan iyo qaybtan qoraalkan isla diyaarinayna. Okay, isla gudagallo. Waxaa soo furanaysaa marka container intaana dooran, waxaa tirahdaa qaybtan oo si aa u fahamtid containeradaadii. Paragraphka waa ka weli waa na daba socdaa, delete insha Allah. Marka Elementor aan gelaan maaragtan waa ka maarmi doona, wax saas qoraal saas noo soo dhiibi jira malahan. Container baan doorana, marka click baan siinayaa. Haddaa container asoo kan ii dooran yahay haddaa click siiyo, wuxuu ku darsamayaa kaygii hore. Marka saas uga digtoonaado, waxaa leeyahay delete. Ilaali meel bayinu ii doornayn, isagoo meel ii doornayn oo meel banaan aan iska joogo ayaan leeyahay iska soo xir. Kaasaan leeyahay right click, igu dar hal container. Weli waa ku darsamaya, ii doornaa baan u malaynaa. Intuu saas ku dhibo, waxaad samayn kartaa containerkan soo jeedid ayaa hoostaas keeni kartaa. Marka halkaas keentid, waxaa leedahay container weyn igu dar. Markaas kaa keentid containerka weyn, intaad click siisid waa ku laami kartaa. Waxaa leedahay halkana about us baa la bixi kartaa. Adi waxay markaas aad rabtid aa la bixi kara name. Ani hadda waxaa la baxaa about us. About us markaas ula baxdid, waxaa leedahay save. Save markaa dhahdid, waa kasoo baxay asagana, close baa iska soo leedahay. Hoos waa usoo degaysaa. Markaas si aan maaragtay spacing u helno, waxaa leenahay spacing, waxaan kala furaynaa marginka, waxaa halkan gelinaynaa 100, bottom waxaan ka gelinayaa 100 si oo hoos uga duwo. Save baan leeyahay. Okay, waxaa haddana kusoo darayaa headka. Qoraalkan soo jiidaya halkan, drag and drop baan sameynaa. Ku kalena haddana waa soo jiidaa, hal mar baan soo wada jiidaa labada qoraalba. Kan markaa click baan siinaa, aan waxba ka bedelin. Waxaan leeyahay h6. H6 marka ay noqoto saas waa xooga u yaraanaysaa, mise control Z baan leeyahay saa u fahamtid. Click baan siiyey, waxaan tegay halkaas, h6 baan markaa doortay, xoogaa saas u yaraaday. Markaas waan iska masaxayaa, qoraalka ku qoranaa rabaa marka inaan soo qaato. Caawiya about us, waxaan leeyahay markaa paste, control V. Markaas qoraalkaas in orange haa baan filayaa. Yes, orange waaye. Qoraalkaas orange yeeye. Markaas style baan aadaya. Markaas waxaan leeyahay color, waxaan leeyahay markaas orange. Markaas xoogaa markaas waxaan leeyahay fontiskiisa bold ka dhig, weightkiisa meelahaas adi 700 ka dhig ilaa iyo 900 ka dhig, weight fiican soo u yeesho. Iyo typography aado, aad 900 ka dhigi kartaa, intaas caadi weeye. Qoraalkan kale haddana soo copy garaysanayna, asagana waxaan leenahay control C, control V aan dhahayna. Marka control V saasa ku dhaafayna, waxa uu ka bedelayna ma lahan. Intaas markaa dhameyno, container kalaan soo jiida, container kalaan doorana. Markaad click baad leeyahay, containerkaas hal container iga noqona. Markaas inuu hal container iga noqdo ma rabi. Markaas delete baan iska leeyahay, banaan cad intaan iskaga soo baxo ayaa leeyahay delete. Waxaan dooranaa markaa containerkaas oo dhanka u weyn dhankana u yar, click baan siinayaa. Markaas dibaddaasoo fadhiisana. Marka aan ma rabin inuu dibaddaa fadhiisto, meesha calaamada kusoo laama ama saddexdaas line aan kusoo laama. Paragraphka waa kaas hadda waa idhiba mo waa soo qaada container, waxaa soo dhexgelinaa meesha ku qoranta about us ka dhexgelinaa. Marka about uska dushu ka mara, marka hoostu ka soo maray hadda, okay waaye. Qoraalkan paragraphkana waa iska delete garaynaa. Marka paragraph markan markuu saas yahay, tableka dooran. Halkan haddaa ka dhex xirweydid, waxaa leedahay browse all. Browse all markaad tiraahdo, halkan ka fiirin kadhaa. Marka waxaa rabtid adi Wixii markaas laato animationka waxaas lagu sameeyo, testimonialkii, wax badana ku jira. Marka hadda inaasaan u fiirfiira idinkaan tusaya, laakiin hadda inaanusan u baadha ma rabi. Waa iska soo laabana. Wixii kale aad rabtid aa markaa dhito la baahan tahay aan click see ana ku qoraa table markaas aan table markaas saas igu soo baxaya. Markaas waxaa lagu yiri imse column baa rabtaa? Ani markaas waxaa rabaa hadda afar column oo cayiman aan aqaano waaye. Waxaa rabo xogtaan gelinayo. Qaybta rowgana meeqaa u rabtaa leedahay? Afaraan ayakan u rabaa. Markaas waxaan leeyahay si directly create, toos igu samaysmaya. Marka qoraalka u horeeyaan soo qaadanaa, waxaa waaye project. Waxaa leeyahay project title, copy waan ka reebaa, maaragtay inay bahalkii formatka iska reeba. Markaasaan leeyahay paste. Hadda uu ku qormay, laakiin lama arkaya, caddaan waaye. Waxoogaas waxaana dhibayo default oo customkeena markaas uu dhigayna caddaan kasoo dhignay. Markaas intaas iska daba wareegaas ma rabni, inta ku laami lahayn. Halkan waxaan leenahay halkan oo tableka background ma rabni. Markaas waxaan leenahay qaybtaas iga dhig, qoraalka dhan saas iga dhig. Ka labaada kusoo laabana, waxaa leeyahay haddana intan isoo qaad, qoraalkan isoo copy garee. Saasa u wada samayn kartaa. Marka Control V oo kusoo laamay haddana, intaas inaa ku celiyo maaha. Control V waa samayn kartaa, laakiin hadda idila sameynaa dhib ma lahan. Qaybta kalena ayadana maxaa waaye haddana? Client waaye. Waxaa doontaa ku qoran kartaa, laakiin ani hadda waa soo diyaarsaday wixii si igu kala duwanaadaan. Hal mid oo soo wada celin kartaa, laakiin ani si wixii u kala duwanaadaan aan rabaa. Control, qoraalkaasna waad haysataa. Okay, hadda formatka ka cariraya hadda inaa aragtiin aan malana formatkii siduu ahaa isoo wada qaaday, laakiin ma rabi ani. Control V, Control A, Control C, saasaan leeyahay. Marka kan qaybtan marka waxaa rabaa qaybtan inay ahaato bold, xoogaa ka duwanaato, saas bold uga dhiga. Haddii oo boldigaas aan kan kalena boldiga ka qaada, marka xoogaa ka yaraado, sida saasaan noqdo. Okay, kana soo qaada haddana. Okay, bold waa ka qaadi kartaa marka asagana. Okay, saana saas wada sameyna. Marka soo copy garaysana kana, markaas select baa leedahay, bold waa ka qaadi kartaa. Marka saas uga qaaday hadda, laakiin saddex afar, laakiin waxaa rabay inay halka shan ay noqoto. Xoogaa waa hilmaamay soo ma waxa waa hilmaamay, laakiin markaas ma wixii oo dhan intaa delete garaa ma dib ugu soo laabana? Waa maya. Waxaa samayn kartaa intaa kan meeshan tablekiisa baa leedahay, waxaa iigu dartaa columnka hal iigu dar, add insert before hal mid, saasuu kugu daraa. Marka insertki ka hor uu kugu daraa. Markaas ani maribi control Z baa dhahaa. Marka waxaa leeyahay column rowga oo insert after aan dhahaa. Marka oo ii gembiye miya? Waxaa ii gooyey. Markaas all kana soo qabana. Marka markaas asagana waxaa leeyahay paste. Marka adi dhinkaa rabtaa kaga dari kartaa. Hadda aniga markaas saasaan usoo copy kareeyey, waana ka qaadaa qaybtaas, saasaa ugu dari kartaa. Qaybtan oo lacagaha soo koobiyeyne, markaas intaas waqti kuma suluminayna, intaas waa samayn kartaan. Waa paste toole, intaas waa samayn kartaan. Marka xoogaa formatkaasaa diidanaya. Markaas intaas saasa u sameynaysiin, waan isku soo laamana. Okay, soo samey adigana. Okay, intaas markaasaa u sameyno, maxaa inoo dhiman hadda inaan sameyno? Waa qaybtan qoraalkeeda bes, wax kale inooma dhinaba. Qoraalkan waana asagana waa soo copy karaysanayna bes, wax kale inooma dhinaba. Qoraalkan waa kana, kan inoo yaala, waa soo qaadaa asagana. Waxaa leeyahay copy ana paste, halka formatka iska reeba. Waxaa leeyahay asagana markaas halkan inta imaado h1 kana soo dalaca, saana u keenaa. Marka h1 kaas waxaa ka dhiga ilaa h4, intaasaa ka dhiga, h4 taasaa ka dhiga. Kaas waxaa leeyahay select, paste. Okay, ayada haddana tu kalaa soo qaada, waa soo hoos dhiga. Markaa soo hoos dhigo ayadana waxaa container maa soo qaaday. Okay, cafan, container aa soo qaaday. H1 taasa u baahna inaan soo qaado headingkaas. H1 aa leeyahay heading. Headingkaas waxaa ka dhigaa markaa b oo paragraph ah. Kaas waxaa leeyahay ayadana select waa leeyahay. Qoraalkiigaa soo qaada marka ayadana haddana qoraalka ayadana formatka ka reeba, control V, control A, control C, ayadana paste aa dhahaa. Marka oo ayada colorkiiga cadaan uga noqday. Marka ayadana kulaama colorkiiga markaas waxaa ka dhiga ayadana qaybtaas saasaa ka dhigaa. Xoogaa 40 waa yareynaa marka, meelahaas 13 meelahaasaa ka dhigaa. Okay, 13, okay waaye. Qoraalkan asagana saa u ogaan wuxuu yahay. Fontkana soo qaadana hebo 16 24, colorkiisuna waa 222. Okay, kana maxaa waaye? Waa 13, waa qiyaasay, sax weeye. Saasaan ku dhaafana. Kana waxaa leeyahay right click, 16 waxaa filaa, yes, 16. Qaybta saasaa ku dhaafa asagana 13-diisa, line heightkiisa saas waaye. Intaas asagana save oo kusoo laabana. Markaa kan refresh aa dhahaa. Markaa saas u dhameeyo hadda ani saas igaga dhanta dhankayga. Haddaa idin ka waram idin yeela, saasayba ku dhantayba wixii dhinaaba. Intaasaa kusoo koobnay bas. Responsive inuu yahay fiirina, mobile ka dhigaa. Marka xoogaa raalaada qaybtan waxaa leeyahay marka markuu mobile yahay center ha joogo oo layout general kusoo laama, center dheh.
Qaybtan kalena asagana niyo waxoogaa qaybtan asagana center aa leedahay, asagana saasaa leenahay. Intaas abaa kaga baxay. Hadda waxaan isla sameynay qaybtan, intaas saasaan iskula sameynay. Haddana waxaan isla dhisaynaa qaybtan. Waxoogaa casharka waa salaadka iga soo dhexgala, markaas waa ka dhex tegay. Marka qaybtan aan hadda isla dhisaynaa, qaybtan marka isla dhisayno waxay u baahannahay waa background dambe oo mobile ah oo ka turjumaya inuu contact us yahay. Qaybtan oo aada simple tahay, qaybta testimonialka, qaybta footerka, saas uu ku dhamaadayba cashirkeenan kale maanta asagana insha Allah. Kusoo laaban qaybta editingka. Hadduu mobilka kaasi taagan yahay weli waa iska tiri kadhaa. Waxaad dhihi kartaa qaybta desktopka. Qaybta saas ugu soo baxay. Qaybtan aan ku laamay, markaas waxaa leeyahay container saas aan soo jiida, halkan oo saas oo dhigaa marka si oo maaragtay halkaas oo saas oo dhigaa. Markaas qaybtan aan soo furaa, marka contact uska saas iska soo xidha. Contact us muu dhex galayba? Okay, contact us hadduu kaa dhex galay waa kasoo dhex saari kartaa niyow. Xoogaa intaas dul qaata, insha Allah waa kasii gudbi doonaa. Qaybtan page builderkan xoogaha waxaa waaye iska ka fudud yahay, xoogaha full functionality oo saas waayahay, full functionality, laakiin haddana xoogaha meelaha qaar waa laga ladan yahay. Marka waxaa isla dooranaynaa qaybtan. Waxaan dooranaa marka containerka markaas ugu soo daro, waxaan dooranaa qaybtan oo wanka ah. Wanka markaan doorto, maanta waxaan u baahanay inaan doorto width. Widthna hore aan soo sameynay. General imana, waxaa leeyahay widthkiisa 600, 600 aan ka dhigayaa. Qaybta waxaan usii aada haddana styleka. Waxaan leeyahay background, waxaan sii dooranaa image. Image click baan leeyahay. Markaas waxaan dooranaya image. Image ani hadda waa idiin soo diyaariyey, waa kan, wax oo maaragtay cudurdaar ma jidho. Markaas qaybtan saasa usoo gale. Marka waxaa leedahay select. Select markaas u dooratid, qaybta saana kugu noqonaysaa. Marka hoos baa usoo degi kartaa. Markaas waxaa leedahay hadduu cover ku hayn cover ka dhig, hadduu no repeat ku dooranayna no repeat iska dooro. Qaybtana kaa le repeatka aday sawirka kusoo laalaamaya. Markaas waxaan u baahanay inuu color sawirka xoog loo arka mujeeda. Markaas maribna xoog loo arko. Markaas waxaa leenahay color over color aa ujeeda, image overlay color. Qaybtan markaas blue baa ka dhigaya. Markaas saas wada qarsoon. Marka opacity meelahaas waxaa ka dhigaaday zero point intaas adi caadi okay waa intaas. Save baan leeyahay. Markaas waxaan kusoo darsanayaa. Okay, hal khalad baan sameeyey. Marka hal khalad baa galay. Marka khaladkaa galay, annaga waxaan rabna waxaa weeye waa container laba leh, laakiin an waxaan doortay hal. Markaas intaas waa cafwan. Waxaa samayn kartaa marka intii sidii si lamid ah. Kan waa iska tirayna hadda intaas, cafwan, waa iska dawareegay. Marka containerka hoos waa usoo jeeday, halkaas oo saas oo dhigay. Markaas waxaad dooranaysaa qaybta labada leh. Qaybtaas labada leh xoogaha waa ka dhex booday. Marka waxaa leedahay general 600-kii oo dooranay. Marka sizeku waa sizekii 600 weeye, 600 sizeka. Markaasaa leedahay style, qaybta imageka dooranay. Marka imageka noo wareegay waa noo yaalaa, siday doonta aatuu noo yaalaa qaybtan. Markaas maxaa leenahay? Hore iskula soo aragnay. Maxaa leenahay? Qaybtana image waxaan kasoo dooranaynaa intaas. Okay, taasna waa cafwan, hore waxaan iskada wareegnay. Marka waxaan soo baahannahay qaybtan inaa galla image, gabadha inay gasho oo halkaas waxaa weeye. Qaybtan waa iigu jirtaa upload library, halkan soo imanaa. Okay, waa gabadhan, waa contact us, contact ku qoran tahay. Waa soo jiidaan, drag and drop aan soo sameynayaa. Markaan drag and drop soo samey, wax yar bay qaadanaya. Okay, markaa select baan leeyahay. Qaybtan saas ayay ku soo baxday. Gabadhi waa kaas, wax kale kama bedelayay gabadha. Xoogaa haddaa doono border yar aan u sameynaa, wax kale kama rabi gabadha. Style markaa ma dhahaa border. Okay, border solid, yes, intaasaan ku daray, wax kale ma sameyn, intaasaan ku sameeyey. Save. Maxaan dhahay? Marka gabadha imagekaas click siiyey, qaybta borderka aan styleka solid u doortay bes. Halkana qaybtana click baan siinayaa, waxaan dooranaa form. Marka aad u sahlanta qaybta in la sameeyo, bas haddaa fahamtay form, simple form ma doortaan filayaa. Simple form, yes, simple form. Waxba kama bedelin, sidiisuu yahay. Publish aan dhahay. Waxaan tegay qaybtan, waa simple in aad samaysa qaybtan. Hataa qaybtan sameeyda maaragtay shaqin lagaa qabto waayo. Marka qaybtan ayadana waxaan leeyahay containerka weyn isaa magac ula baxo, waa kusoo laabana ayadana. Markaas waxaan leeyahay qaybtan right click si oo inaad container kale igu xiga moogtahay. Markaas waxaan leeyahay contact us. Okay, contact us aa dhahaa. Marka contact us markaan dhaho, oh my God, paragraph ma ka bedelo qoraalka? Allahu akbar. Okay, halkan imana containerka, waxaan leeyahay right click, contact us baan leeyahay. Contact us saas oo dooranaya. Paragraphkan hadda qoraalka igu darsan baa iska tirtira, delete aska leeyahay. Markaas intaas aan sameeyo, maxaa inoo dhiman? Testimonialka. Testimonialka wax kale maaha, waa intan oo maxay our client inaga yirahdeen. Hal container waaye. Containerka asagana hoos waxaan uga soo degi doonaa. Qaybtan imaana. Marka containerka waa soo jiida, halkan aan keenaa. Markaas waxaa leeyahay hal container. Marka container inuu dhexgelin iska ilaali, containerada inuu kaga dhexgelin qaybtaas. Markaas qaybtan waxaa leedahay testimonial, click, waa soo gaabsan kadhaa. Waxaa leedahay TS si hadhow aqoonsatid, TS TES aa leedahay testimonial, taas ka soo gaabiyey. Markaas waa iska soo xidhay asagana.
Isagana waxaa leenahay right click, right click. Intaan wax kale u gudagelin, waa soo dejinanaa. Marka spacingka imaana, qaybtan waxaa leeyahay marginka waxaa kasoo degtaa, waa ka saare. Marka linkia ka fure, marka waxaa leedahay 100 pixel kasoo deg top. Okay, topka 100 kasoo deg. Intaas markaa samaysa, waxaa leedahay heading soo dara, soo jiid, soo jiid. Markaa testimonialka qoraalka qoran soo copy garayso, saaxiibayaal, Control V. Kan kalena waxaan leeyahay markaa client about say testimonialka qoraalkiisa in idin diyaariyaan moodayay. Maxaa? Oh my God, oh my God. Hadda kan kalaa le, haddana ku kalan soo jiida, kan hoosaa soo dhiga. Raallihaan ka dhaan intaas qoraalada intaas waa qoran kartaan, soo ma? Okay, colorka ka bedel, waxaa dhahaa orange. Inuu intaas ka yari aan malaynaa bas caadi waa intaas kasara orange ah. Okay, kasara orange ahaa, kasara orange ah. Okay, kan caadi waa kan hadaa saa ku dhaafno. Kan aan dhaho adiga journal kusoo laabana, xoogaa soo kokooba qaybtaas, saasa ku dhaafa. Orange kaas kusoo baxaaba, saasaa ku dhaafa asagana. Publish aan dhahayaa. Publish markaa dhaho, qaybtana imana, refresh aan dhahaa. Marka refresh markaa dhaho, qaybta testimonialka saas ayaan ayadana ku wixiyey. Qaybta testimonialka aan kusoo laabana. Marka qaybta saasaa ku dhaafa ayadana. Markaa saas dhaho, waxaa soo qaada marka containerka, hal container aan soo jiidaa. Marka waa soo hoos dhigaa, marka halkan aan soo hoosgelinaa. Marka containerkaas markaas halkan asagana u doorana, waxaa leeyahay markaas containerkaas testimonial, qaybta hore soo doortay. Waxaa leeyahay columnada meequu noqona? Hal iska ahaado, saddexna halkaasna saddex. Numbers of testimonial saddex ay ahaado, halkan saddex ay ahaado, saas. Markaas waxaa la iga rabaa in image iyo wax gelgeliyo iyo qoraallo. Qoraalada ani already waan bebedelay, laakiin in aan idin diyaariyaan moodayo. Maxaa khaldan? Bis qoraalkan kan waa ku dhaafi kartaa, laakiin waa bedeli kartaa adiga, waxaad doontaa ku qoran kartaa. Laakiin hadda intaan bedeli dhinahno waqti badan qaadana. Marka waxaan sameynaynaa jarna set styleka imanan, muhiimada waxaan siinaynaa hadda focus waxaa saarana imagekeena ka bedeli karno. Qaybtan waxaan imaanaynaa background ma yahay? Qaybtana imaanaynaa oo content. Okay, journalka image ka horeeya. Markaas aan image waxaa soo qabsana marka testimonialka, qoraalada testimonialka soo qabsanayna. Marka waxaan ujeedaa imageyada testimonialka waa soo gelinaa. Marka saddexda testimonialka waa soo wada dalaca, soo wada jeedaa. Marka ani qoraalka marka hore inaan ku daraa mooda, laakiin kuma darin, laakiin waa qoran kartaan. Waa kan isaga. Inta post garaysid kan qor, screenshot intaa ka qaadatin xataa soo copy kara. Ka kalena saas u qor, asagana screenshot intaa ka qaadatid, kan kalena intaa saas uga qaadatid, asagana waa qori kartaa. Markaas intaas waa testimonial, qoraalkaas waa qori kartaa. Marka intaas waa samaysan kartaa. Okay, marka testimonialka u horeeyo waan dooranaa sawirka, saas oo dooranaa. Marka saas u doorto, waa soo galaa filaa hadda. Click, click, waa kan soo galay. Ka labaad aada haddana, ka labaadna ninkana, ka labaadna ninkaasa ka dhigaa, saddexaadna kanaan ka dhigaa. Marka okay, saddexaadna kanaan ka dhigaa. Marka magacda u kala bedelay, magaca u bedelay, kana click siinaysaa. Tusaale haddan oo kale waxaad dhigi kartaa magaca doonta oo la bixi kartaa adoo qabto. Tusaale ahaan waxaad doonta adoo la bixi kartaa. Marka qoraalkan halkan waa bedeli kartaa isagana saas intaad click ku siisid, waxaad doontaad qori kartaa. Ma fahmi? Markaas ani sidiisaa ku dhaafa hadda, sidiisaa kusoo celinaa, saasaa ku dhaafaya. Publish aan leeyahay, publish, refresh aan dhahaa. Marka ma fahmi? Refresh aan dhahaa. Marka testimonialkiina saasaa ku sameeyey. Responsive inuu yahana waa check garaynana bes. Hadduu responsive noo noqdo, way isku dhamaatay ka dhigantay. Hal footerka inoo dhiman. Testimonialkana caadi weye, saas isaguna saasuu ku yahay responsive. Ma fahmi? Markaas responsive adiga sii naashnaashi kartaa, qoraalada bedeli kartaa, testimonialka centerka keeni kartaa, waa kusii baashaali kartaa. Laakiin ana hadda intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaa inoo dhaman footerka. Footerka saa u bedelo, waxaan u baahanahay inaan aado qaybta saas iska ahaato. Qaybta customka waxaa leeyahay right click. Right click markaa dha, new tab igu furaan leeyahay. New tab intuu igu furaayo. Marka footerka saa u bedelo, halkan waxaa imanaysaa footerka, right click c, waxaa leedahay qaybtan waxaa ii doorataa, aan click c. Markaas waxaa dhahaysaa two column iga dhig. Two column markuu kaaga dhigo, welina qaybtan dhanka yar dooro. Markaa two column kaa dooratid, kasoo laaban. Waxaa dhahaysaa markaa social media soo jiid, drag and drop. Qaybta social media saas ugu soo dartay. Right click c, halka edit c, design taabo. Markaa design taabtid, backgroundiga waxaad doorataa qaybtan oo madowgaas dooro. Sidoo kale waxaa samayn kartaa marka ayadana, ilaah kuma sama darnaada, qaybtan copyright-ka. Copyright-kana in qaybtan waa ka bedelay, waxaa ku bedeli kartaa marka magaca iyo shirkadda. Haddaan maxaa soo bixiyay copyright marshif, intan soo copynaya, copy waxaan leeyahay, paste. Waxaan leeyahay marka qaybtan Waa soo qaada marka customka qaybtan intan bis yearkaas wixii ka dambeeya hal yearka halkaas slasha ka basaxa, qaybta saasaa ku dhaafa. Social media qaybta saasaa kaga baxay. Qaybta social media click haddaa rabtid social media wax iska saarto, waa ka saari kartaa. Haddayna wax kusoo dirtaa rabtin, halkan aad leedahay, waxaa leedahay halkan tusaalahan YouTube, saasaa kusoo daray ayadana YouTube. Qaybtana waxaa leedahay add, marka saas ugu publish. Sidoo kale waxaa leedahay qaybtan right click intaad siisid social media, asada dushiisa click intaad siisid baa sii dhihi kartaa qaybtan oo round igeli, qaybtan square. Ani hadda saan aan dooranaa, offside no, custom no, saas ugu dhaaf. Kale click la siina, saas aan noqdaan. Sidoo kalena left ha aadaan, center, center no, halkan alignment centerka no, ama halkan halkaas iska yeelin. Okay, waxoogaa saas aan noqdaan. Okay, saas ha ahaado, centerkaas ha yaaliin. Marka saasaan dhahayaa publish. Aan kusoo laabanaa website-kayga, saas uu ku dhammaaday. Waa intaasba. Qaybtana saas inay tahay rajeynaa. Qaybtan inkastoo aniga ay tahay si simple ah, waa sii custom garayn kartaa, laakiin waxaa dhihi kartaa designkaas qaybtaas markuu saan yahay, overlaygaas cadaanka waxaa ka dhigi kartaa blue saan dheh ama cadaan ka dhig. Saas saan ugu qurux badan yahay, saas ugu qurux badan yahay. Publish. Publish, publish, saasaa ku xidhay. Markaas qaybtana saas ayaad ku samayn kartaa. Testimonialkan waa bedeli kartaa, qoraalada, magacda, ee responsive inuu yahayna waa check garaynaysaa. Saas ayaad kusii samayn kartaa. Sidoo kale hal mid intaa ka dhex bixin, waxaad samayn kartaa tusaale ahaan inaad websiteka hal page ma aha, websiteka lagu sheegay hal page ma aha, waa pages badan. Waxaa jira about us. About us hata anaga waxba shaqo kama qaban. Sidoo kale service waxba kama qaban, contact us waxba kama qaban. Haddaa dhinaana sii wad oo pageshkaasoo dhan dhamaystir, waxaan u baahanahay full functionality badan oo plugino badan oo xoogaa inaan isticmaalo. Laakiin hadda maadaama annaga aa bilownahay oo websitekeeni u horeeyay ay tahay oo simple projectina markii hore qorshaha ku jira, waa kusii baashaali kartaa oo waxaad samayn kartaa inaad about us ku dirtid. About us markaa ku diraysa, asagana waxaad leedahay aboutka markaad tegaysid, right click, new page ku fur. New page markaa ku furtid, waa sii edit garayn kartaa, adiga waxaa kusii dari kartaa. Markaas waxaa leedahay page edit. Page edit markaa dhahdid, sidaa u diyaarsan kartaa. Qaybtan about markaa intu container waa containerka, saasa usii bedeli kartaa. Marka asagana waxbaa ka bedeli kartaa, laakiin ana hadda waxba kama bedelayo, sababtoo ah websitekan soo diyaariyey oo aan soo habeeyey oo contentigiisa iyo imagediisa iyo qoraaladiisa usoo diyaariyey waa halkan page waaye oo homekaas khaasaan ugu talagalay, sababta inaan ku fahmna rabnay bis in aan samayn karno wixii intaasoo sameynaya inaan wax ku samayn karno hadda, laakiin website dhammaystiran uguma talagelin inaan ku dhisno kan, ma fahamtid? Marka waxaad samayn kartaa inaad adiga research fiican aad samaysid oo aad website cloning aa ka qaadid. Cloning waxay yihiin ayagan insha Allah is arki doonaa, laakiin iminka intaas ayaan kusoo koobaa cashirkeena maanta. Projectan project xiga waxaa ku dhisi doonaa hal website oo weyn oo ballaaran oo ilaa afar page ka kooban. Sidoo kalena waxaa usoo codeysaa dhanka commentiga in aan kusii dhisno Spectrahan oo ay u isticmaalay page builderkan, ama inaan u guurno dhankaasi Elementor haddii oo conceptigiinu faahfaahsan yahay oo aad fahamtay hadda fontiska iyo waxyaabahan haddaad fahamteen, dhankaas Elementor oo usii goyn karnaa. Dhanka commentiga la soo wada insha Allah haddii aad dhankaas iyo Elementor aadayno iyo haddii aan full projectiga aan kan ku dhisan Spectra. Marka commentigiina fiirina, hadday u badatiin dhanka oo Elementorka, waxaa kuu dhisi doonaa insha Allah websiteka xiga, projectigeena xiga, dhankaas iyo Elementorka ku dhisan. Haddii aad u badantaan dhanka Spectrahana, Spectrahan kusii dhisana hal website project oo weyn oo aada u ballaaran oo maaragtay xitaa wax badan aan ka samayn doono insha Allah. Intaan cashirkan cashirka xiga aan ama projectkan projectka xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.